Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qarka u saaran kacdoon ciidan oo xilka looga tuuro iyo abaabul ka soconaya deegaanada Jubbaland. Sirdoonka dalka Kenya oo shaaciyay inay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay muddooyinkii dameeta baadigoob xooggan ugu jireen, laguna magacaabo Ciise Tarabuun. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCIDna, madaxweynaha dalka Jabuuti ayuu ku eedeeyay inuu dhibaato ku yahay Somaliland. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta Soomaaliya waxauu kala kulmayaa dhibaato lamid ah midii aabihiis Jomo Kenyatta uu kala kulmay Soomaaliya xilliguu madaxweynaha ka ahaa wadanka Kenya. Guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan ku xayirtay magaalada Muqdishona waxa uu shaaciyay inuu xilligaani wajahayo khatar dhanka noloshiisa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana waxa uu bilaabay qorshe mushaarka looga jarayo qaar ka mid a shaqaalaha kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International waxay ku eedeysay dowladda Maraykanka inay duqeymo ku beegsatay dad rayada gudaha dalka Soomaaliya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogtid waqtiga salaada, iska haki daawashada warkan, soona tuka waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aynu ka horeyna warar lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qarka u saaran yahay kacdoon ciidan oo ka dhana maamulkiisa. Kooxdii labaad oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa samaysay amar diido bareere ah, kuwaas oo kasoo baxay madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan amar diidada sameeyey ayaa lagu amray inay soo qabtaan ciidamo ku dhow 60 askari oo ka gadooday Jubbaland, kuwaas oo la wareegay deegaano kamid a gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleetana waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhex gashay ciidamada Jubbaland, islamarkaasna laga cabsi qabo in maamulka Axmed Madoobe uu wajaho kacdoon dhanka ciidamada, maadaama dowladda Soomaaliya iminka ay galaangal u yeelatay ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland. Lama ogaa karo xaalka Jubbaland halka uu ku dambeyn doono, waxaana deegaanada maamulka Jubbaland xilligan ka taagan jaha warar xoogan, waxaana lagu soo waramayaa in dowladda Soomaaliya ay si gaar ula shaqeynayaan saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal toosa iyo mid xaaladaysanba waxay ku haysaa Axmed Madoobe, waxayna doonaysaa inay awood xilka kaga tuurto, islamarkaasna isbeddel ay ku samayso maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe hore ayuu ugu hanjabay inuu tillaabo ka qaadi doono cid walba oo kasoo horjeeda maamulkiisa, waxaana xilligan muuqataa in qaybo ka mid a ciidamada Jubbaland ay ka baxeen gacanta Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay adeegsanayso xeelado kala duwan oo ay ku doonayso inay xilka kaga tuurto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inay ciidamada Jubbaland saameyn ku yeelatana dowladda Soomaaliya waxay u tahay guul weyn oo ay kasoo hoysay tillaabooyinka ay doonayso inay ka qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asagu ciidamo awood leh ku haysta deegaanada maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, xiisada u dhaxaysa Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda dhexe ayaa iminka noqotay mid sii kordhaysa, iyadoo dadka Soomaaliyeed qaarkoodna ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba ugu baaqeen inay wadahadal ku dhameeyaan xiisada u dhaxaysa. Sirdoonka wadanka Kenya ayaa shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen Ciise Tarabuun oo ay sheegeen inuu ka mid yahay saraakiisha Al-Shabaab, islamarkaasna horey ugu xirna xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo la sheegay in laga sii daayay. Ciidamada ammaanka dalka Kenya, gaar ahaana kuwa sirdoonka oo gacan ka helaya kuwa dalka Maraykanka, gaar ahaana sirdoonka wadankaasi, ayaa gacanta kusoo dhigay Ciise Tarabuun, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada wadanka Kenya. Ciise Tarabuun oo labadii maalin ee ugu dambeysay ciidamada dalka Kenya ay baadigoob xoogan ugu jireen ayaa la sheegay in iminka lasoo qabtay, iyadoo dowladda Kenyana ay u aragto inuu yahay sargaal sare oo muhiima, islamarkaasna ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay howlgalo ay ka sameeyeen gudaha dalka Kenya ay gacanta kusoo dhigeen sargaalkan, islamarkaasna iminka uu ku jiro gacanta ciidamada wadanka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waray usoo saarta ku sheegtay in Ciise Tarabuun ay dowladda Soomaaliya horey ugu xukuntay 2 sano oo xabsiya, islamarkaasna uu dhamaystay, uuna iminka yahay muwaadin Soomaaliyeed. Balse dowladda wadanka Kenya waxay ku andacoonaysaa in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu yahay, islamarkaasna uu dhuumaaleysi doonayo inuu deegaanada dalka Kenya ku joogo, iyadoo Kenyana horey u sheegtay in looga baahan yahay shacabka dalka Kenya inay kusoo wargeliyaan laamaha amniga hadday arkaan xog ku saabsan Ciise Tarabuun. Si kastaba ha ahaatee, sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa gacan weyn ka geystay in gacanta lagu soo dhigo sargaalkan, sida ay sheegeen ciidamada dalka Kenya saraakiil u hadlay. Ilaa iyo haatan lama oga tillaabada ay ka qaadi doonto dowladda Kenya sargaalkan ay ku xirtay dalka Kenya ee horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyana ugu jiray gacanta muddo oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Kenya waxay xilligan dhibaatooyin badan ay kala kulmaysaa xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo weeraro toosa ka geysta wadanka Kenya. Horena dowladda Kenya waxay u sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin ay kaga aargoosanayso ciidamo looga dilay gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dad kaleeta oo looga dilay gobolka Waqooyi Bari iyo weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalka Kenya. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCIDna, waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha wadanka Jabuuti inuu dhibaato ku hayo Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhowr fayl iyo sidoo kaleeta dukumentiyo dhibaato ku ah Somaliland uu ka hayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dembiyadaas ayuu sheegay inuu ka galay Ismaaciil Cumar Geele Somaliland, wuxuuna sheegay in Ismaaciil uu yahay nin dhibaato ku haya Somaliland. Sidoo kaleeta waxuu intaasi ku daray guddoomiye Faysal Cali Waraabe u waramayay mid ka mid ah telefishinada ka howlgala gudaha Somaliland inay Jabuuti wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland aysan dhexdhexaad ka ahayn. Guddoomiye waxuu intaasi ku daray in sababaha uu u sheegay in Ismaaciil Cumar Geele uusan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland uusan dhexdhexaad ka ahayn, waxuu ku sheegay in Ismaaciil Cumar Geele uu janjeero dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn inuu dhexdhexaad ka noqdo wadahadalada labada dhinac. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka shaqaynayo hagardaamo badan oo loo dhigo jiritaanka Somaliland, asagoo sheegay in arrintaasina ay tahay wax laga xumaado oo uu ku eedeeyay madaxweynaha dalka Jabuuti. Eedeyntaani ka timid Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa kusoo aadaysa xilli dalka Jabuuti uu isku diyaarinayo inuu door weyn ka qaato dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer horeeta u diiday in wadahadalada lagu qabto udhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland dalal uu Turkigu ka mid yahay oo ay sheegeen inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya. Waxaana xilligan muuqata in calaamatu su-aal ay gelinayaan in Jabuuti ay noqoto halka lagu wada hadashinayo Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaa iyo haatan lama oga halka lagu qaban doono wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowr jeer horeta guul daraystay, lana rajaynayeen mar kaleeta la isku dayo in labada dhinac la isku keeno. Somaliland waxay wadamada qaarkood u aragtaa inay dhibaato ku yihiin jiritaanka Somaliland, ayna ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya ay kaga guuleysan lahayd Somaliland, ayagoo sheegay inaysan ka qayb galayn wadahadalada haddii lagu qabto dalalka qaar oo ay tilmaameen. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta xilligan Soomaaliya waxauu kala kulmayaa dhibaato lamid ah midii uu kala kulmay aabihiis Jomo Kenyatta xilligu madaxweynaha ka ah wadanka Kenya. Wargeyska kasoo baxa dalka Kenya East African ayaa warbixin falanqeyna ka qoray sida ay Soomaaliya saameynta ugu yeelatay maamulka Uhuru Kenyatta iyo midkii aabihiis Jomo Kenyatta. Warbixinta wargeysku qoray waxauu sheegay in Soomaaliya ay u muuqato inay hadda madax xanuun xoogan ay ku tahay Uhuru Kenyatta, mana fududa sida ay sheegeen in la maareeyo dhibaatada dariska iyo sidii aabihiis uu kala kulmay Soomaaliya oo kaleete inuu xilligaani kala kulmayo Uhuru Kenyatta. Waxaa suurtagal ah in Uhuru Kenyatta uu baahan yahay xikmad aabihiis heshiisyadii diblomaasiyad ee qarsoodina ahaa iyo sidii khilaafka xuduudaha ee taagnaa loo maareeyey. Siyaasadii arrimaha dabadda ee aabihiis waxa ay ku salaysneed cabsi dagaal oo uu Soomaaliya ka qabay, taasna waxaa laga helay waraaqada dukumentiya oo iminka baaritaan la sameeyey lagu ogaaday. Si uu difaaco dalka Kenya, Jomo Kenyatta waxa uu wakiishay Boris Maxia iyo Charles si ay u hogaamiyaan wadahadalada military ee Britain lagula heshiiyey, kuwaasoo loo garanayay isfahamkii Banbury wuxuu heshiis ka helay xaqiijin haddii Soomaaliya ay taageero ka helaysay Midowgii Sofiyeeti ay la dagaalamaan in ay Britain soo farageliso, balse ma ahayn midooda iyo sidoo kaleeta cadaan toona. Sida heshiiskaasi lagu gaaray, waxaa sheeko diblomaasiyada in xilligii dagaalkii qaboobaa uu ahaa mid dhalisay xiriir gaar ah ee siyaasadeed ee arrimaha dabadda ee ka dhexeeya wadamada Kenya iyo Britain. Jomo Kenyatta intuu hayay xilka madaxtinimada wadanka Kenya waxa uu cadaadis xoogan kala kulmay Soomaaliya iyo sidoo kaleeta wadamadii garab siinayay, waxauna guuldarro weyn ay kasoo gaartay isku dayo dhowra oo uu qaaday Jomo Kenyatta, Uhuru Kenyatta aabihiis. Midaasi lamida, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta xilligan waxauu la kulmayaa dhibaato xoogan oo uu ka wajahayo Soomaaliya. Inta badan dadaalo xoogan oo ay ugu jirta Kenya diblomaasiyadda arrimaha dabadda inay Soomaaliya kaga guuleysato ayaa noqday mid guul daraystay, waxaana fashil xoogan la kulantay wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Kenya. Arrimaha badda oo ay isku dayday dowladda Kenya in wadahadal lagu dhameeyo, waxay muuqataa in dowladda Soomaaliya ay kaga guuleysata Kenya, maadaama lagu adkaystay in go-aanka ugu dambeeya ay gaarayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Marka la isbarbar dhigo fashilkii ku yimid madaxweynihii horeetay wadankaasi Kenya Jomo Kenyatta ee kasoo wajahay dhanka Soomaaliya iyo midka xilligan uu wajahayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxay u muuqataa in Kenya ay guuldarro weyn kasoo hoysay taariikhda Soomaaliya. Waana taariikh laba ilaawaana in wiil iyo aabihiis oo labaduba madaxweyneyaal ay ka noqdaan wadanka Kenya ay labaduba ku guuldaraystaan siyaasadda arrimaha dabadda iyo inay loolan la galaan Soomaaliya oo iyadu xilligaani kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye, islamarkaasna u muuqata inay xiriir diblomaasiyad ay la leedahay wadamada caalamka intooda badan, taasoo sahashay guuldarro weyn oo Kenya kaga soo wajahday godoon ay isku dayday inay Soomaaliya geliso. Kenya waxay samaysay hagardaacin badan oo ay ka mid tahay inay xayiraado badan kusoo rogtay arrimaha ganacsiga, isku socodka dhanka diyaaradaha ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo inay isku dayday inay sidoo kaleeta kaga guuleysato dadaalada badda ee soconaya, balse dhammaantoodba waxaa iminka la rajeynayaa inay Kenya ku noqdeen laf dhuun gashay. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in kiiska ugu dambeeya uu noqon doono markii ay ku dhawaaqdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka cidda le badda. Soomaaliyana guul weyn ayay ka rajeynaysaa tillaabadaasi. Dhowaan ayaeed markii madaxweynayaasha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada New York, kuwaas oo ku heshiiyey isfahan ku aadan sidii loo sii wadi lahaa xiriirka labada dal, iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Adduunkana loo day doono inay u garnaqdo labada wadan marka loo eego xuduud badeedka ay isku haystaan. Guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa shaaciyay inuu xilligan wajahayo khatar dhanka noloshiisa kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan ku xayirtay magaalada Muqdisho. Iimaan Cadow Kaarshe, guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ku xaniman magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii loo diiday inuu garoonka Muqdisho ka dhoofo isagoo doonaya inuu u duulo magaalada Garbaharey, ayaa sheegay inuu xilligan wajahayo khatar dhanka noloshiisa ah, islamarkaasna aysan jirin cid la soo xiriirta dowladda Soomaaliya oo uu sheegtay waxyaabaha loogu xanibay magaalada Muqdisho. Iimaan Cadow Kaarshe waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga celiyay isagoo doonaya inuu u safro deegaanadii uu mas-uulka ka ahaa ee Garbaharey, wuxuuna sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan aysan wax xiriira la soo samayn. Wuxuu sharaf dhac iyo bahdil ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ka celiyaan askar isku sheegeen nabad sugid, kuwaasoo sheegay inaan la ogolaan karin inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu ka baxo Muqdisho. Sidoo kaleetana waxay u sheegeen saraakiisha garoonka diyaaradaha uu kula kulmay in madaxda dowladda Soomaaliya ay amar ka haystaan. Waxa uu sheegay in hoteel ku yaala magaalada Muqdisho uu weli joogo, islamarkaasna xilligan uu ka dhammaaday qarashaadka iyo waxyaabihii uu haystay, uuna la kulmayo dhibaato dhanka noloshiisa ah, lagana celiyay deegaankii uu mas-uulka ka ahaa iyo dadkii u shaqaynayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu si adag ugu eedeeyay inaysan wax xila iska saarin dhibaatooyinka uu sheegay in deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, ay ka jiraan oo ay abaaruhu uga horeeyaan. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya aysan weli u sheegin inuu dembi leeyahay oo lagu haysta iyo in kaleeta, isagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in haddii uu dembi leeyahay maxkamad la keeno, haddii kaleetana tillaabo laga qaado ciddii bixisa amarka lagu xayiray. Waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan uusan hayn wax xiriir ah oo lala sameeyey, islamarkaasna uu ka jahwareersan yahay.
Noloshiisa iyo halkay ku dambeyn doonto, maadaama uu sheegay in iminka uu hoteel ku yaalo magaalada Muqdisho uu ku jiro, taasina ay keeni karto in iminka noloshiisu ay khatar ku jirto, maadaama uusan haysan wax ilaala iyo sidoo kaleeto wax daryeela, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan xiriir la samayn, dhibaatooyinna uu la kulmayo, maadaama aysan jirin cid ammaankiisa iyo noloshiisa kafaaro qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uulkii labaad ee ay ku xayirta magaalada Muqdisho uu noqonayaa guddoomiyahani. Horeyna waxay ugu xirtay magaalada Muqdisho wasiirka amniga Cabdirashiid Janan oo isaguna kasoo jeeda gobolka Gedo. Tilaabadan dowladda Soomaaliya ay ku xayirtay guddoomiyaha Garbaharey ayaa la sheegay inay la xiriirto Garbaharey guddoomiyaheeda oo xiriir dhow la leh Axmed Madoobe, ay dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeedo. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan inay ka jawaabto eedeynta kaga timid guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyay ku xadhibnaa magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa bilaabay inuu mushaarka ka jaro qeybo ka mid ah shaqaalaha ku-meel gaarka ee dowladda Soomaaliya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo u bilaabay qorshe mushaarka looga dhimayo shaqaalaha ku-meel gaarka ee dowladda Soomaaliya. Arrintan waxaa la sheegay in wasiirka maaliyadda uu dalbaday in 20% laga jaro shaqaalaha, waxuuna intaasi ku daray in arrintani ay muran ka dhex dhalisay qeybo ka mid ah golaha wasiirada. Arrintan waxay si rasmi u dhaqangeli doontaa Oktoobar laga bilaabi doono in shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya lagu dhaqangeliyo oo laga bilaabo mushaar jaris. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay in arrintaasi khilaaf ay ka dhex abuurtay, islamarkaasna ku saabsan sida ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ku wajahdo shaqaalaha ku-meel gaarka. Lama oga sababta keentay in mushaharka shaqaalaha rayidka qaar laga jaro, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay sheegto inay dhimayso mushaharka ay siiso shaqaalaha. Shaqaalaha ku-meel gaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dhow 2000 oo qofood, waxaana la sheegay in intooda badan aysan qaadan mushaar ku filan, balse ay qaataan gunooyin ku aadan siday u heli lahaayeen nolol maalmeedkooda, islamarkaasna qofkii uu qaato 150 ilaa iyo 300. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogeyn ilaa iyo haatan sababta keentay in mushaar dhimis ay samayso, balse muddooyinkii dambeetay dowladdu waxay wada dadaalo ku aadan isla xisaabtan iyo in la beeqaamiyo lacagta dowladda la siiyo shaqaalaheeda. Hay-adda Amnesty International waxay dowladda Maraykanka ku eedeysay inay duqeymo la beegsatay dad Soomaaliyeed. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda Amnesty International ayaa Maraykanka ku eedeysay inuu duqeymo badan uu ka fuliyo deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya ay waxyeela kasoo gaartay dad rayada. Warkan ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayay ku sheegtay baaritaan ay sameysay ay ku ogaatay in saddex qofood oo rayada oo lagu dilay weerar uu 18-kii Maarso Maraykanku ka fuliyay koonfurta Soomaaliya ay ahaayeen dad aan waxba galabsan, islamarkaasna taliska Maraykanka Africom ay raggaasi ku tilmaameen horey inay u ahaayeen xagjiriin ka tirsanaa Al-Shabaab. Maraykanku waxauu sare u qaaday weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasi oo ka fuliya koonfurta Soomaaliya, wuxuuna sare u qaaday ilaa iyo sanadka 2019-ka, waxauna ku beegsaday dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida iyo Daacishta ku sugan Soomaaliya. Laakiin Amnesty International waxay sheegaysaa in dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ay ku dhintaan duqeymaha uu fuliyo Maraykanku, ayna diiwaan geliyeen ilaa iyo dhowr iyo toban kiis oo Maraykanku uu fuliyey, islamarkaasna dad rayid ay ku dhinteen. Kooxaha u dooda xuquuqda caalamiga ee bini-aadamka waxay sheegeen in Africom aysan soo bandhigin cadeymo lagu taageero qiimeynta saddexda qofood ee lagu dilay duqeymaha Maraykanku uu fuliyey 18-kii Maarso uuna ka fuliyey koonfurta Soomaaliya inay ka mid ahayeen Al-Shabaab. Warbixinta Amnesty International sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay in Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah baarayaasha Soomaaliya u qaabilsan Amnesty International uu sheegay in dowladda Maraykanka ay u muuqato inaysan ogeyn cidda duqeymaha cirka ay u geysanayso. Ugu dambeynta, Amnesty International waxay sheegtay in waraysi ay la yeelatay 11 qofood oo goobjoogayaal ah oo weerarkii 18-kii Maarso ay Maraykanku fuliyeen ee lagu dilay dadka rayidka ay ka wareysteen, islamarkaasna ay ku jiraan dad daris la ahaa qoysaskooda iyo dad la shaqey jiray, kuwaasoo gebi ahaanba sheegay in dadkaasi aysan ka mid ahayn Al-Shabaab. Warkani kasoo baxay hay'adda u dooda xuquuqda biniaadamka Amnesty International waxay kusoo aadaysaa xilli Maraykanku saacadihii lasoo dhaafay uu duqeymo ka fuliyay koonfurta Soomaaliya, uuna sheegay inuu ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Maraykanka hore wuxuu iskaga fogeeyey eedeymo dhowra oo ka yimid hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadamka, taasoo ku saabsaneed inuu Maraykanku beegsado dad aan waxba garabsan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan, intaan ku kulmi doona wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.